Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si ka duwan ramadaanadii hore looga dareemay iibka maciishada, iyadoo oo la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Garowe oo caasimad Puntland u ah waxaa laga dareemayaa isbeddel xooggan oo dhanka maciishada ah. Ramadaankan ayaa ka duwan kuwa hore, iyadoona magaalada Garowe ay la ciirayso qaabilaadda wufuud kala duwan oo ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Goobaha bakhaarada iyo suuqyada waaweyn magaalada Garowe ayaa si aada u mashquulsan maanta.
Maasha Allah, iibku waa 100%. Wax waa la iibsanayaa, dadku xadaarad bay muujinayaan iyo diyaargarow, nimco iyo barwaaqa lagu jiraa. Maanta iyo shalayna hadda isku mid maahanoo waa runoo maanta jawigu fiican yaho, Rabadaan iyo kariim ay tahay.
Xoogaa maciishada waa nagu kulushahay, beeruhu xoogaa waa naga go'an yihiin, jiilaalka miyiga magaalada waa iswadaa, qudaarta waa nagu qaali. Haddana alxamdulilah waxbaan helhelaa aan ku noolaano, Ilaah baa mahad sugnaatay.
Ramadaankan muxuu ramadaanadii hore uu kaga duwan yahay?
Ramadaanta ramadaanadii hore wuxuu uga duwan yahay, ramadaanadii hore qudaar baan haysanay aad u badan oo falta beeraha nooga soo go'da. Hadda beerihii baa naga kala go'an, biyo la'aan baa jirta, qudaartu sibay u adag tahay.
Xilli abaareed oo soo galay ramadaanka hore iska barwaaqo ahaa, qudaarta meel walbay taallay, mooska inoo yaallay, qaraha inoo yaallay, babayga inoo yaallay, saytuunka inoo yaallay, kulli waa inoo waraayeen. Haddana waa bas Beledweyne ka soo qaada ama bas raaxa gurigo ka soo qaada Hargeysa baa inoo qudaar ah. Beeraheeniyo aynaan dayactiran, ceelal la'aanna hayso Puntland xaggeeda, beeraheenna ayna maal gashan.
Annagu haddaanu nahay shacabka Puntland oo dad waa naga sii liita masaakiine, hadda xabadda muuska aan hayaa waa $8, 8000, 8000 lama aragoo lama maqal. Kiilada yaanyada waxaana laga siiyaa 20, basashu ka daran.
Maxaa sababay inuu
Qudaarta waxaa sababay iyaga ruuxooda, dadka suuqlayda iyaguna dhibbay ku qabaan, dadka u keenaya ayaa qaali kaga dhiga oo doolarkiibaa kor u kacay. Marka waxaan leenahay doolarka naaqusa laga dhigo. Dowladda Puntland oo haddeer dani haysana waxaan leenahay suuqa ha la socdo.
Dadku way iska cabanayaan, dee ummad Soomaaliyeed oo jiilaashan weeye. Marka wax la'aanta iyo wacyiga iska jira iyo dadku way iska cabanayaan. Saa darteed baa marka dadku cabanayaan. Haddeer wax istaayido haddeer bilaa haddeer ma jiraan doolarka. Xilliyo ka qaalisanaa baa jiray oo mar 4 milyan iyo gaari baa jiray, laakiin hadda waa iska dhexdhexaad.
Ramadaankan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo cimiladu ay aad u kulushahay, dalkan ay ka wada jiraan abaaro baahsan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yiimane, wararka arrimaha bulshada, SBC TV, magaalada Garowe.